Dowladda Masar oo la ogaaday in ciidankii 40,000 ee xuduudka Gaza ay geysay ay ku taageerayso qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso marinka Gaza. Haddaba yaa soo fashiliyey qorshahani? Madaxweynaha dowladda Suuriya Axmed Al-Sharac oo gebi ahaanba diiday in Israa'iil iyo Suuriya ay xiriir caadi ah wada samaystaan, isaga oo arrintan u sababeeyey dhulka Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo Israa'iil ugu hanjabay haddii waranka galka ay ka bixiyaan Turkida in aysan mar kale galka ku celin doonin ilaa iyo Israa'iil ay ka ciqaabayaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Masar waxaa la ogaaday, daawade, in ciidankii ay geysay xaduudka markaasi Gaza iyo Masar ay wada leeyihiin iyo gobolka Sinai ee 40,000 gaaraya in ay uga hortegayso qorshaha Israa'iil ee guud ahaan ay ku qabsanayso marinka Gaza in uu markaasi hirgalo beddelkii uu qorshahaasi markaa uu fashilmi lahaa, iyo arrin kale oo ku saabsan in dadka Gaza lagu celiyo goobta markaasi ay ku sugan yihiin inta uu socdo qorshaha Israa'iil ee ah guud ahaan midka ay ku wada qabsanayso marinka Gaza. Hore warbaahinta gudaha dalka Masar iyo kuwa caalamku waxa ay tabiyeen in Masar si dhammaystiran ugu diyaargarowday in ay ka hortagto qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso guud ahaan marinka Gaza, balse hadda majaladaha ugu waaweyn Carabtu waxa ay daabacayaan in Masar iyo Israa'iil si toos ah ay u heshiiyeen, iyada oo lagu heshiiyey in qorshaha marka ay Israa'iil fulinayso ay Masar xuduudkeeda ilaashato oo ay halkaa wax qalalaaso ah ka dhicin, si markaasi dadka soo barakacaya aysan halkaa fowdo uga samaynin. Waxaana qorshaha Israa'iil iyo markaasi Masar uu noqday in ay ka wada midaysan yihiin guud ahaan qabsashada qaab milatari marinka Gaza. Ciidanka 40,000 ee la geeyey gudaha xaduudka Gaza iyo gobolka Sinai ee ciidanka Masar ah waxaa heegan loo geliyey qaabkii ay uga hortegi lahaayeen in dadka ka soo barakacaya waqooyiga Gaza ee dhanka koonfureed imanaya in aysan xaduudka ka soo boodin derbiyadiisa oo halkaasi foodo ciidamada ammaanka inta ay ku dhex marto, maadaama dadku ay ka soo qaxayaan weerarka ciidanka Israa'iil. Waxaana Masar ay si buuxda u sheegtay, ayaa la yidhi, dhanka Talaabiiba in aysan ciidankaas u geenaynin sidii ay Israa'iil ula dagaalami laheede, ay u geenayso sidii Israa'iil ay ugala shaqayn lahayd qorshaha fulintiisa. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Carab ah oo loo arkay in ay tahay quwadda Carab ciidankeediina geysay xuduudka oo kor u dhaafay 40,000 ay si toosa loo ogaado inay Talaabiib ugula xiriirtay sidii ay uga dhaadhicin lahayd qorshaha ciidanka loo geeyey inuusan ahayn in Gaza la difaaca ee Gaza dadka soo qaxaya inaysan derbiyada ka soo boodin in markaa laga hortago. Dowladaha Carabtu waxa ay u muuqdaan si dhammaystiran inay uga cabsanayaan Israa'iil, iyada oo dhammaan hoggaanada dowladaha Carabta oo ay Masar ugu horreyso ay si toos ah ula shaqeeyaan sirdoonka Mossad, inkastoo la leeyahay xitaa madaxdani waxaa keenay isla sirdoonka Mossad oo garab xoog leh ka helaya sirdoonka gudaha Masar iyo kuwa kale ee dowladaha Jordan iyo Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabtu. Dhammaantooda waxa ay u badan tahay ragga marka halkaa ku sugan in si dhammaystiran go'aanadooda marka ay gaarayaan ay Talaabiib markaa kala tashanayaan. Cabdifitaax Al Siisi waxaa la ogaaday in uu si toos ah Talaabiib uu markaasi u gaarsiiyey fariinta ah ciidanka inaysan khatar ku ahayn Israa'iil, ay ka cabsanayaan in xaduudka laga soo boodo oo dadka Falastiiniyiinta ah ee markaa soo qaxaya ay xuduudka ka soo boodaan, kadibna qalalaase ay ka sameeyaan dhanka xuduudka. Haddii yacni la fiirsho, gobolka Sinai waa gobol istaraatiijig ah. Israa'iil aad ayay ugu riyoonaysaa in gobolkaasi maalin maalmaha ka mid ah inay qabsato, iyada oo intaa hadda socota ay tahay in la qabsado guud ahaan marinka Gaza, balse meesha ku xigi doonta ay tahay dhanka gobolka Sinai.
Lamana oga dowladaha Carabtu waxa ay tuugtuugayaan ayaa la leeyahay dowlad ayada rabta inay dhulka ka qabsato, ayagana waxa ay rabaan in dhammaan iska caabinadii hubka markaasi ay ka dhigaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaala, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac waxa uu si toos ah uga soo horjeestay qorshaha heshiiska Abraham Accord, iyada oo heshiiskani uu yahay kii Trump uu u ololeynayay, iyada oo Israa'iil iyo dowladaha Carabta xiriir caadi ah markaa layskula samaynayo. Haddaba madaxweynaha Axmed Al-Sharac waxa uu si toosa u sheegay in Suuriya aysan ka mid noqon doonin waddamada ku biira heshiiska Abraham Accord. Wuxuu xaqiijiyey dowladaha heshiiskani ku biiray in aysan xuduud la lahayn Israa'iil, waxaana uu xaqiijiyey in Suuriya dhul laga haysto oo ah buuraha Golan Heights iyo Galiliya, waxaana uu sheegay ilaa iyo inta buurahaasi gacantooda iyo dhulka u soo geli doono aysan wax heshiisa dhex mari dooneen. Wuxuu xaqiijiyey inay jirto wada hadallo dib loogu fiirinayo heshiiskii caalamiga ahaa ee markaasi dunidu ay kormeerka ku ahayd, oo yacni UN-ka ciidamadooda ay kala dhex joogeen buuraha Golan Heights, waa Suuriya iyo sidoo kale markaa dhanka Israa'iil. Waxaana uu ahaa heshiiskii 1967-dii ee Suuriya iyo Israa'iil markaa lagu heshiisiyey. Wuxuu sheegay heshiiskaas keliya ayaa hadda fiirinaynaa, laakiinse wax oo yacni heshiis oo kale ah oo Abraham Accord aan ku biirayno ama Israa'iil aan wax kula gelayno habeeraatee ma jirto. Israa'iil dhul ayaa naga haysataa, waa inay dhulka soo celisaa, markaas kadib ayaa Abraham Accord aan geli karnaa, ayuu yidhi. Laakiinse inta Abraham Accord aanan markaasi inta ay dhulka haystaan Abraham Accord ma gelayno, laakiin waxaan sii adkeenaynaa oo aan raadinaynaa heshiiskii 1967-dii ee Israa'iil iyo Suuriya oo bulshada caalamka, Qaramada Midoobay, ciidamadooda ay kormeerayaal ka ahaayeen. Marka madaxweyne Axmed Al-Sharac waxa uu sheegay dowladaha kale ee Carabta ee heshiiskani raba xaduud lama laha markaasi Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu si toosa kadib madaxweyne Axmed Al-Sharac hadalkiisa uu u sheegay in ciidanka Israa'iil ay joogi doonaan buuraha Hermon oo ahaa goobtii buffer zone-ka oo ciidanka Qaramada Midoobay ay joogeen, ahaydna meel Israa'iil iyo Suuriya dhexdooda ah oo markaasi labada dhinacba markaa ciidanka ayaa kala ilaalinayay. Marka waxa uu leeyahay meeshii ay ciidanka UN-ka joogeen gacanta ayaan ku hayn doonaa oo ciidanka now kama tegi doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay si toosa u difaaci doonaan Duruusiyiinta gudaha Suuriya markaasi ku nool. Si kastaba ha noqote ee Tom Barrack oo ah ergeyga Maraykanka ee Suuriya waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil markaa aysan faragelin karin dib u dhiska Suuriya, iyada oo dib u dhiska Suuriya la doonayo inay noqoto dal amnigiisu uu 100% laysku halleyn karo, ayadoo laga xoreynayo dhammaan kooxaha Iiraan ay taageerto ee Israa'iil caqabadda ku noqon karaa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawadayaala, dhinaca kale madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu si toos ah u xaqiijiyey in haddii waranka galka laga saaro uu noqon doono mid aan galka lagu soo celin doonin ilaa hadafka la gaarsiiyo. Waxa uu arrinkan ula jeedaa haddii uu dagaal ka bilowdo u dhexeeya Israa'iil oo markaasi dagaalkaasi sidaa uu ku bilowday Turkiga, in aysan Turkidu markaasi dib u laaban doonin ilaa ay dhulka Israa'iil xoog ku qabsato oo idil ay gacanta ku dhigaan. Erdogan waxa uu ka hadlay xasuuqii ay Israa'iil shalay ka geysatay cisbitaalka Naasir Hosbital ee gudaha Gaza. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha Suuriya iyo dhul qabsashada ay Israa'iil ku howlan tahay ee dhanka koonfureed rabto inay iyada gacanta ku dhigto. Si kastaba ha noqote ee xaalka Turkida ayaa waxa uu ku soo ururay keliyata in Erdogan uu si toosa mar walba ugu hanjabo dhanka Israa'iil, balse uu kala dhexeeyo heshiis ganacsi kan ugu weyn oo ah ama kan gaaska ama kan caadiga ah ee qalabyada diyaaradaha dagaalka iyo kuwa tiknolojiyadda oo runtii labada dal maraakiib ay isdhaafsadaan. Marka Turkiga waxaa mar walba oo la arko uu Erdogan yahay Mid ku faanaya haddii dagaal uu qarxo in Israa'iil ay tahay tan ku jabaysa. Marka Erdogan hadalkiisa toos ayuu tookadan u sarbeebay, oo mararkii hore waxaa si caadi ah ayuu u sheegi jiray in markaa aysan doonayn dagaal ay Israa'iil la galaan, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaa jira in haddii waranka gacantanada ku jira ee aan ku dagaalamayno, oo ula jeedo hubka aanu haysanno, haddii aanu mar furka ka tuurno oo aan ugu talagalno inaan Israa'iil kula dagaalanno, hubkaasi galka ama daboolka laguma celin doono oo wuu sii socon doonaa. Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa ayaa aad u cakiran. Turkiga waxaa cabsi xoog leh ku haysa Kurdida Suuriya iyo in dhanka xuduudka Suuriya iyo Turkiga ay noqoto meel ammaana, dadkuna ay ku soo barakaceen Turkiga haddii xaaladda Suuriya ay barakac gaadho. Waxaa kaloo Turkida ay aad uga cabsanayaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, waddamada qaar sida Lubnaan iyo Israa'iil, Suuriya iyo Israa'iil, in khilaafaadkooda haddii aan si dhab ah loo xallinin oo uu Turkiga arko in Israa'iil ay tahay tan aan heshiiska doonaynin, haddii aan si dhaba loo xallinin in mustaqbalka dhow gobolka Bariga Dhexe uu isku bedeli doono goobta ugu foodada badan adduunka oo cid waliba ay isdagaasho. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.